Maayir ku-xigeenkii magaalada Caynabo Nuur Idla Ducaale oo waraysi gaara siiyey telefishinka Bulsha TV ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadis ay ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Caynabo kalfadhi ay ku yeesheen, isagoo sheegay inaanay jirin wax xilka qaadis ay ku sameeyeen.
Degmo kasta waa saddex meelood laba meelood sharcigeedu. Annaga kaayagu waa 13 tirada guud. Saddex meelood laba meelood markay tahay, sagaal xubnood baa laga doonaya inay fadhiyaan markay wasaaradda ogolaansho ka helaan. Weliba siddeed baa fadhiyey, shanna waxaanu ku fadhinay dibadda, sagaalna way ku sheegeen oo waa been, waa sharci darrada ay adeegsanayaan shantii xildhibaan. Warqadda nimanka aanu qorray waa annaga wada saxeexnay, nin naga maqan mooye afartaydii kale oo jira Muuse Daqare oo Burco jira mooyaane oo nagala soo hadlaya mooyaane, intaydii kale waa nagaa saxeexnay oo waanu wada joognay. Waa xildhibaan Xasan Abaase, aniga, Cali Maxamuud Aadan, Mustafe Maxamed, Mustafe Aadan Maxamed, afartayaas waanu joognay. Xildhibaanka kalena waxa weeyaan wuu nala socdaa, Burco waa Muuse Daqare. Halka sideedu ka fadhiiday isaaga golaha. Waxa uu kaloo ka dhigayaa in ogolaansho la helo wasaaradda arrimaha gudaha, in barasaab guddoomiyo marka xilka qaadis la samaynayo, wax la dooranayo, in marka qofka wax laga qaadayo qodobo la waafajiyo. Intaa midna ma waafaqsanayn, intaa midna ma waafaqsanayn. Waxaan maqlayay xeer hoosaad bay wax waafajiyeen aanu leenahay. Ma jiro wax xeer hoosaad oo noo samaysan aanu leenahayba, xeer hoosaad aanu leenahay ma jiro.